Sirtii adduunka ugu weyneyd ayuu fashilay madaxweynihii Tigreega Debretsion. Hadda ayaan dhegeysanayay, interview baa lala yeeshay, saacado kadib baad arkaysaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi Abiye, Abiye anaa u naxayba hadda. War ninku bo Axmaarada lagu yaqaana, afkana way ka booteeyaan, xaqiiqdana way ku baryayaan nimanka. Abiye aad ninkan Debretsion ahna for hal xabo halka intuu ka sheegay been ah ma jirto. Markii la jibiyey uu cararayay, la weydiiyo, la yidhi ha waanan jibiyey, duurkan galay, laakiin annagaa guulaysana awoogeyna iyo taariikhda ulahaayeen buri. Maanta wuxuu sheegay sirtii adduunka ugu weyneedoo afka gacanta la saaray. Wuxuu yidhi Abiye waxa uu dadkiisa u sheego iyo wuxuu annaga noo sheego horta waa difference yiri. Dhowr jeer ayuu Abiye ila soo hadlay oo yiri aan wada hadalno, waxaa rabtaan oo dhana miiska idiin saaraynaa. Dhig umaanan dhiginuu yiri. Hadda ugu dambeysay markuu dhaaranayo ciidamo iyo adduun iyo balaayo iyo dagaalaan qaadayna uu lahaa buu yiri, warqad baa hadday hortaaluu yiri, isaga uu soo qoro saxiix yiri, warqadaas ayaan markhaati ka dhiganayaa, xabadda joojiya, wax alla waxaa rabtaana waa idin siinayaa buu yiri. Abiye waxaan ku dhahnay buu yiri, beenaalaa tahay, dadkaadana waa qaa'intay iyo shacab masaakiino Etoobiyaawi ah. Waxaan kuu sheegaynaa TV-ga soo istaag, ku dhawaaq inaad la heshiinayso TPLF, wax alla waxay rabaan iyo go-aamadooda iyo qodobadiina aad aqbalaysa bilaa shuruud la-aan. Xabadda waan joojinaynaa, dagaal uma baahnin. Waxaan siiyey yiri muddo 24 saac muu yiri, ma saacadaan siiyey. Saacadihii markaan siiyey waxaan iri buu yiri, adi dadkaada waad ka qarisaa waana qaa'inta, ani dadkayga ma qaa'in buu yiri. Waxaan istaagayaa newska waana fashilayaa baan igu yiri. Muddadii waa la dhaafay, maanta waxaan ku qasbanahay inaan dadka u fashilo. Shacabkayga TPLF Tigree ma aha shacabka beenta loo sheegaya lulugoynaya Etoobiya. Abiye warqadaasuu iisoo qoray saxiixan oo saxiixiisa ku yaal oo u ballan qaaday inuu shuruudihii fulinayo ee xabadda aan joojino. Ma aaminaynu yiri, waa beenaala khaa'in ah buu yiri. Wuxuu rabaa buu yiri inuu ujeedo kaleu ka leeyahay yiri, laakiin waxaan dhahnay buu yiri, TV-ga soo istaag, afka ka cadde oo dheh shacabka Etoobiya waan joojiyey dagaalkii Tigreyna, waan ka codsanay joojino, waxaana ballan qaadayaa in aan shuruudihii aqbalayo bilaa shuruud la-aan, wadahadal la ogolaanayo. Hadduusan Abiye dhihin, isagana waan u sheegay, idinkana waa idiin sheegaya, cid naga celin karta malihuu yiri ilaa aan kasoo qabanno. Meel kastuu galuu yiri, xitaa hadduu duuluu yiri oo Addis Ababa uu ka cararo, uu dibadda aado, xaaraanay ka tahay yiri. Wixii dadkeennaga dhibka iyo halaaga iyo gumaadka u geystay waa Abiy yiri. Abiya uma ogolaanaynuu yiri inaan, isagana waan ku dhahay, haddana shacabka Tigreega waa u ballan qaadayaa, dhiig kasta oo Tigree ah ha ku daato, ha ku baxo, Abiye in aan gacanta kusoo dhigno meel kastoo dunida uu gaargaaraan ballan qaadayaa buu yiri. Laakiin hadduu TV-ga soo istaago oo warqadda wuxuu kusoo qoray uu ku dhawaaqo, uu shuruudaha naga fuliyo, annagu dooni maynu yiri inaan dagaal. Wuxuu yahay waan ognahay, waxa ku dhinto waa ognahay, marka horena waa ugu dignay, haddana annagu uma soconno dagool iyo dad kale deegaanadiisa iyo wixiisa uma soconno. Annagu saasaa u dhaafnaa shacabka. Ujeedka annagana waxa weye Abiy inaan soo qabsano, cid naga hor istaagi kartana ma jirto, naga celin kartana ma jirto yiri. Qof bilaadan halka Tigre ugu dambeeya intuu ka nool cid naga celin karta ma yiri. Laakiin hadduu ku dhawaaqo, annagu dil uma baahnin, dagaal uma baahnin, waan joojinayaa dagaalka, waxaana ballan qaadayaa waxa shuruudahanagii inuu aqbalay. TV-ga hadduu ku dhawaaqo, wada hadalka ogolaanaynaa, xabadda waa joojinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa uu yidhi, annagu dagaal uma soconno, dad dalkiisa uma soconno, ummad ku soconno, annagu waxaan u soconnaa ninkii dadkayga laayay ee baabi'iyey. Hadduu taa sameyn waayana cid naga celin karta ma yiri, cid naga celin ma iska daa Addis Ababa, adduunka hadduu galo yiri meeshuu tagaa waan kaga daba tegina. Waxaan xasuustaa Mingista Xayle Maryam markuu cararay, nimanka Tigreega ciilkii u qabeen saddex jeer Mozambique Harari ay ku weerareen, saddex jeer oo gurigiisa oo laba nin oo surdoon intii la diray oo guriga ugu daateen baa ilaaladii waxaa toogtay. Kadib waxaa la dejiyey ilaa 10 sano u dhex deganaa madaxtooyada dhexdeeda. Axmed waa lagu Harari meel kale waa lagu aamin waayey Mingista Xayle Maryam markii saddex jeer la weeraray.
Nimankan waa niman noocaas. Marka way yaqaanaan say uga argoostaan cadowgooda, mana ka haraan. Abiyana wuu yaqaanaa. Waxaan rabaa marka, Ilaahan kugu dhaarshay, ninka Soomaali damiir lahow, ninka saa u baryootamayo, dulloobay ee jabay, nimanka u fafadhiya Jiga oo sugayo, Jigjiga u fadhiya ee sugahayo, ee xoolaha Ilaahay siiyey, kaalintii saddexaad ee ugu dhaqaala badan, geesiyaal haysta, dagaalamayo, kursigii haysto, shacabkii haysto, ee rajo kale, ninka noocaas u fadhiyo u guuleysan doonaa? Wax mustaqbala iyo tallaabo uusan u qaadin, xataa dadkiisii la xasuuqay uusan uga hadlaynin kursigiis dartii. Dadkaasi dadku hortaagaya miyuusan habaar Ilaahay ku ridin? Qoom rogmaday Ilaahay oo rogay sooma tiidin. Qoomka ma rogmado ilaa ay maaragtay iyaga isrogaan. Adi marka shacabka la waaye laga arko halkaas damiir xumadaada iyo iimaan la-aantaada iyo cabsidaada, Allana wuxuu kuu keenaya mid kusii duleeyo oo halkaa ku fadhiyo, ku dhahay BB baan ahay. Marka dadkaa ka warrama, Ilaahay kugu dhaashay. Jabkaa maanta waxaan usoo gudbinaya, war ciddii been u malaynayo, kolley waraysiga hala dhageysto, insha Allah waa lasoo dayn doonaa dhibrison.